Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah xiisada u dhaxaysa dowladda Soomaaliya iyo Puntland oo cirka isku shareertay. Kusimaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaaradii siday Boosaaso loo diiday inay ka degto iyo khatar amni oo soo wajahday. Ciidamo ka tirsan Puntland oo ku kor dagaalamay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso kadib markii la isku qabsaday sida loo wajahayo diyaarad sida wafdi ka socda dowladda Soomaaliya. Waalidiinta Soomaaliyeed oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ammaan kala duldhacay kadib markay ogaadeen in qaar ka mid a caruurtoodii ay nool yihiin oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu boqosho ugu tegay. Iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo wada la tashiyadii ugu dambeysay ee uu kusoo magacaabayo golaha wasiirada. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV oo diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horeysaadna soo booqato ama ogaana subscribe saarato YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran, mahadsanid. Dowlad goboleedka Puntland ayaa gebi ahaanba u diiday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari inay ka degto kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Marwe Sacdiyo iyo wafdi ballaaran oo ay hogaaminaysay oo halkaasi doonaya inay gaarsiiyaan diyaarad gargaar ah. Wararka aynu ka helnay magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in diyaaradda la diiday inay halkaasi ku degto iyadoo laga hortegayo in wafdiga ay hogaaminayso Marwe Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ay caga dhigato garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, siday xaqiijiyeen laamaha ammaanka. Amar ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa la sheegay in diyaaradaasi lagu celiyey. Ilawareedyo muhiima ayaa sheegay in diyaaradda oo aan wadan wax shidaala ay dalbatay inay shidaal qaadato oo kaliya loona ogolaado inay soo caga dhigato, iyadoo halkaasi la sheegay in isqabqabsi ka dhashay darteed uu khasaaro ka dhashay. Wararku waxay sheegayaan in Marwe Sacdiyo diyaaradeeda loo ogolaaday in shidaal lagu shubo si aysan u gelin khatar amni, kadibna dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Madaxtooyada Puntland ayaa la sheegay in laamaha ammaanka magaalada Boosaaso ay ku amartay in diyaaradaas aan loo ogolaan inay soo caga dhigato garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, iyadoo la diidan yahay in wafdi sare oo ka socda dowladda Soomaaliya uu tago deegaanada Puntland. Lama oga ilaa iyo haatan sababta, balse waxaa la aaminsan yahay in xiisada u dhexaysa Puntland iyo madaxtooyada Soomaaliya ay sii siyaadayso tan iyo markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu guuldarada xoogan kala kulmay doorashadii Soomaaliya, sidoo kaleetana uu ku hongoobay inuu helo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa la sheegay inuu abaabul ka waday deegaanada uu hogaankooda yahay, islamarkaasna dadaaladaasi uu ku doonayo inuu ka hortago dhaqdhaqaaqyada ay wadaan madaxda dowladda Soomaaliya ee ku aadan sidii looga shaqeyn lahaa sidii dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe wada shaqeyn u dhexmari lahayd. Wafdiga ay hogaaminayso Marwe Sacdiya ayaa markii horeeta ku hormaray magaalada Garowe, balse waxaa la sheegay in loo diiday inay Boosaaso tagaan. Gargaarkii ay waday ayaa la sheegay sidoo kaleeta in la diiday in kaseeto ilaa iyo haatan aysan jirin cid ka tirsan madaxda Puntland oo arrintaasi faahfaahin ka bixisay. Dhanka kaleetana ciidamada Puntland oo laba qaybood iskaga soo horjeeda ayaa isku fara saaray garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Ciidamada loo yaqaano BNBF iyo sidoo kalete BSF ayaa ku dagaalamay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaas oo uu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho, dhaawac. Ku dhawaad shan xibnood oo iskugu jira askar iyo sidoo kalete saraakiil ayaa la sheegay in halkaasi ay ku geeriyoodeen oo ka tirsan ciidamadii dagaalamay. Ciidamada BSF iyo kuwa BNBF ayaa la sheegay in dagaalkooda uu ka bilowday kadib markii ciidamadu ay isku mari waayeen sida laga yeelayo wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya. In kusimihii guud ee madaxweynaha ahna gudoomiye ku-xigeenkii golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo gargaar dhinaca bilaantinimada wada diyaaradii sidee laga hor istaaga magaalada Boosaaso waxaa loo arkaa barbilow weyn oo khilaaf oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Ciidamada ayaa weli isku horfadhiyay qeybo kamida garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, waxaana la dareemayaa xiisada halkaasi ka jirta. Odayaasha dhaqanka magaalada Boosaaso oo shir jaraa'id qabta ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay tillaabada magaaladaasi loogu hor istaagay qofkii ugu sarreeyay dalka, gaar ahaana gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka oo iminka ah kusimaha madaxweynaha, maadaama madaxweynihii iyo gudoomiyihii golaha shacabkuba dalka ay ka maqan yihiin. Marwe Sacdiye ayaa doonaysa inay waqti la qaadato shacabka ku nool magaalada Boosaaso oo ay u siday shaxnad gargaara, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa amar duldhigay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka hadlaya amni darada dalka ka taagan ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa ugu badan ee lagu eedeeyo inay magaalada Muqdisho ka geystaan falal liddi ku ah ammaanka. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa wacad ku maray in aysan gebi ahaanba ogolaan doonin askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in magaalada Muqdisho ay ku dhex qaataan qoryaha iyo hubka noocyadooda kala duwan iyo dariiska. Askari walba oo lagu helo inuu magaalada ku dhex qaato dariis ciidan iyo hubka militariga wuxuu la mid yahay tuuga dadka dhibaateeya, waxaana maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ka qaadi doontaa tillaabo adag, ayuu yiri Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlayay saraakiisha ugu sareysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sheegay in ciidamada looga baahan yahay in ay tagaan xarumaha ay ka tirsan yihiin, kadibna ay iska dhigaan hubka iyo sidoo kaleete dariiska ciidan ay wataan, xaafadahoodana ay kala aadaan. Ma jiri doonto askari ka tirsan militariga oo magaalada lagu dhex arki kara isagoo wata hub iyo saanad kala duwan, taas oo la mid ah haddii lagu arko inuu yahay dadka dhibaateynaya ee dhaca iyo sidoo kaleete dhibaatada xooggan u geysanaya dhinaca ammaanka. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo lagu eedeeyey askar sideeta dariiska militariga inay dhibaato ku hayaan shacabka magaalada Muqdisho, kuwaas oo dhac iyo boob u geysta, qaarkoodna dila dadka ku nool caasimadda. Amarkan ayaa la aaminsan yahay inuu yahay mid sare oo kasoo baxay madaxda dowladda, loogana hortagayo falalka amni darada. Waalidiinta Soomaaliyeed ee dhalay caruurta 3da sano tababarka u jiray dalka Eritrea oo maanta isku soo baxyo waaweyn ka dhigay qeybo kamida dalka, gaar ahaana magaalada Muqdisho, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ku ammaanay tillaabooyinka adag ee uu qaaday si uu dhalinyaradaasi Soomaaliyeed usoo helo. Waxay ammaaneen booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ugu tegay ciidamada tababarka ku qaadanaya dalka Eritrea, kadibna uu soo bandhigay. Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku ammaaneen inuu ka nabeeyo ballanqaadkiisii ugu horeeyey ee ahaa in dhalinyaradaasi ay noqon doonaan kuwa le ahmiyadda koowaad si dalka dib loogu soo celiyo. Booqashadii maalinkii shalay ahayd uu ku tegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xarunta lagu tababarayo ciidamada qaranka ee ku taala gudaha dalka Eritrea waxaa loo arkaa mid fursad weyn siinaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u ballan qaaday in dhalinyaradaasi dib dalka loogu soo celi doono uuna waqti geli doono. Qaar ka mid a waalidiinta Soomaaliyeed oo aada ugu ilmeeyey sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga jawaabay dalabkoodii ayaa ka dalbaday in dalka dib loogu soo celiyo dhalinyaradaasi Soomaaliyeed si ay uga shaqeeyaan horumarinta iyo sidoo kaleete amniga Soomaaliya, waalidiintii dhalana ay u helaan. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre waxuu ku jiraa la tashiyadii ugu dambeysay ee uu ku doonayo inuu kusoo dhiso golaha wasiirada. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa dadaal xoogan ku bixinaya in wasiirada uu soo dhisaya ay noqdaan kuwo taya leh una qalma inay hogaamiyaan dalka. La tashiyo ayuu la yeelanayaa waxgaradka Soomaaliyeed, aqoon-yahanada iyo qeybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta dalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre waxaa la sheegay in dadaalka uu ku jiro sidoo kaleeta ay qeyb ka tahay sidii loo dadejin lahaa soo magacaabitaanka golaha wasiirada oo la filayo in ka hor 15-ka bishani lasoo magacaabo. Dadaalada socda ee ku saabsan soo magacaabitaanka waxaa loo arkaa inay tahay fursad weyn oo qaranka ah, taas oo wax weyn ka tari doonta sida wax looga qabanayo xaaladaha ammaanka, bini'aadantinimada iyo horumarinta guud ee Soomaaliya, maadaama dhowr jeer horeeta dib u dhac uu ku yimid sidii dalka loo horumari lahaa, doorashooyinka Soomaaliyana ay daaheen oo ay saameyn ku yeesheen dadka Soomaaliyeed. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaas, nabadgelyo. TV waaga intaas.